Lahu cidu doonuu ku carinaya. Wamaa waxa anfaqtum aad bixisaanoo min shayin wax un ah, wax aad bixisaanoo wax un ah, sadaqada laga hadlayaa, fa huwa alla yunfiquhu yukhlifuhu, wuu Khaliif yeeli, wuu badel yeeli, wax kale ku siin. Wa huwa isagu yani khayru raasiqiin, inta wax irsaaqdana kan yani uu khayrka badan waa alle. Alla horta irsaaqada saa fidiyo ninkii doono addoomihiisa ka mid ah, ninkii doonana ku cariiriyaa. Wax ma bixisaan, waxa aad bixisaan oo wax un yar ah ta ahaadeen, wax un aad bixisaan, Alla waa idin bedel siinaya oo nusqaan idin imaanayso. Xadiis baa wuxuu dhahayay: ina Allaha qasama baynakum akhlaaqakum kama qasama baynakum arsaaqakum. Ilaahay sida akhlaaqdiina u qaybiyo, irsaaqdiina u qaybiyo. Wuxuu xadiidka leeyahay Ilaahay yucdi dunya man yuxibu man laa yuxib, qofkuu jecel yahay, qofkuu jecel yahay adduunyada iska siini sideeda wax macno li maha. Low kaanat addunya tusaawi janaaxa bacuudatin, hadda waxaa la adduunyada garabkani ay Alla agtiisa kaato ahaan lahayd qadar xataa, lam yasqi rabbu dulkufraani alayhi, Ilaahay gaal waxba kamaba siiyaan. Laakina axqaru cinda Allahi min dilqaasiri janaax dayra. Laakiin ha ahaatee inta buubta kan ugu baalka yaroo kaneeca ay kasii liidanta Alla agtiisa. Walaakin laa yucdi liimaanu, Alla ma siiyo iimaankaa la yidhi, ilaa man yuxib, qofuu jecel yahay, qof kale mu'min kama dhigo. Mujed waa xadiis saxiixa calaa shardi Muslim, Imaam Albani saasuu leeyahay. Xadiid kalena wuxuu leeyahay sideedaba qofku markuu wax dhiibo, sheekhow yaa bixinaya ayaa la yidhi, ama maskiin baa baahan, haddaad 1000 shilin jeebka kugu jiri dhiibtay, Ilahay wuu ku bedel siini. Sideedaba in aad waynayso waxaad yareed meesha ku ceertoobi ma. Xadiid Abu Hurayra radi Allahu canhu oo Imaam Bukhaari Muslim labada saxiixaynba ku yeelay ayaa wuxuu leeyahay: maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiih ilaa malakaani yanzilaan. Maalin maalmaha ka mid ah ma jirto addoonku waa beriisiisanayo ilaa laba malag baa soo degays. Fayaquulu axaduhuma, qofkood wuxuu leh, labada malag mid ka mid wuxuu leh: Allaahuma acdi munfiqan khalafa, ilaahu ninkii wax bixiye badel sii. Jidkaasuu taagay malag, ilaahu kii wax bixiye wax badel sii. Walaakharu yaquul, kan kalena wuxuu leeyahay: Allaahuma ucdi mumsikan talafan, ilaahu kan ku dhegan ka tagsii, ilaahu kan wax bixinayno bakhiilka xoolaha ka tagsii. Balada ka hor habaar inaad kugu socdaa ma fiican, wax dhiib. Marka sida malagga habaarkiisa ugu baxdid, kunka shilinaha iyo 500 ka dhiib sheekh, masaakiinta ugu deq, masaakiinta ugu deq. Xadiidkan saxiixeynka ku yaala. Marka aayadda tan waat wamaa anfaqtum min shayin, fiir, wax un aliyaalay mujeeda, wax un waa la camimay. Ma jiraan aad bixisaan, Alla waa bedel siinaya. Inta waxay irsaaqdaan Allah ugu khayr badan. Qaala aladiina kuwa waxay dhaheen istakbaruu isweynaysiiyey, liladiina kuwa waxay u dhaheen istudcifuu la laceefsaday: naxnu annaka miya, anaxnu annaka miya sadadnaakum idin jeedinay, can ilhudaa hanuunka xaggii idinka jeedinay, bacda id jaa'akum markuu idin yimid kadib? Bal iskaba dhaaf, inkama jeedinin. Kuntum waxaad ahaydeen adinkaba mujrimiin, dambiilayaal baad ahaydeen, adinkaaba mujrimiin, ijraam baad fulaysa. Waqaala aladiina kuwa waxay dhaheen istudcifuu la laciibsaday, liladiina kuwa waxay u dhaheen istakbaruu isweynaysiiyey: bal iska badaaye, makru leyl habeenka dhagartiisa iyo wannahaari saddana, taqdiirka soo hormarin kartaa, saddana waxaa na jeediyey makru leyli habeenka dhagartiisa iyo wannahaar maalinta dhagarteeda, id waqti ta'muruunana aadna dhagrayseen, aadna amrayseen, an nakfura inaan ku kufrino, billaahi Alla inaan ku kufrino aadna amrayseen, oo wanajcala aan yeelno, lahu Alla aan u yeelno, andaadan kuwa la mid ah, ilaahyaal kale. Wa asaruu waxay qarsadeen annadaamata qoomama lama goortii ra'aw alcadaab cadaabka ay arkeen.
Wajacalnaa waxaan yeelnay buu yidhi Eebe alaqlaala katanidihi ayaan fii canaaqi aladiina kuwii qoorahooda dhexdooda yeelnay kafaruu kufriyey. Hal yujzawna ma la abaalmariyey ilaa maa shay-un mooyee kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuu falalaysa. Wamaa arsalnaa maanaan dirin fii qaryatin degmo dhexdeed kumaanan dirin min nadiirin middiga uma dirin ilaa haddaan dirnay qaala waxay odhanayeen mutarafuuha kuwooda loo faajafaajeeyey nimcada la sii waa innaa annaku bimaa waxa ursiltum lidinla soo diri bihi maagaas kaafiruun kuwo ku kufri baan nahay. Warkanay dhahayeen. Wa qaaluu waxay dhaheen naxnu annaka ayaa akharu badan amwaalan xagga xoolaha iyo awlaadan xagga carruurtaba annakaa idinka badan. Wamaa naxnu mana nihin bay dhaheen bimucadabiin kuwa la cadaabayo. Qul dheh ina Rabbii Rabbigay yabsudu wuu fidiyaa alrisqa irsaaqadu liman yashaau ciduu doono wayaqdiru wuu cariiriyaa Alle liman yashaau way walaakin hase ahaatee akthara annaas dadka badankood laa yaclamuuna ma og. Wamaa amwaalukum xoolihiinna ma ahaanin iyo walaa awlaadukum caruurtiinnaba bilatii tii ma ahaanin tuqaribukum idin dhowaynayso cindanaa agtayno zulfa dhawaasho. Xoolaha iyo awlaadda ku soo dhowayn mih ilaa laakiinse man axadka aamana rumeeyo oo wa camila fala saalixan camal wanaagsan falo fa ulaa'ika kuwa ayaga ahi lahum waxay leeyihiin jazaau dicfi laalaabka ajirkiisu bimaa camiluu bisababi maa camiluu camalfalka ay faleen sababtii, yani camalka ay faleen sababtii. Wahum ayuguna aaminuuna kuwa aamin weeye fi lghurfati qol dhexdood. Waaladiina kuwa yascawna soconayo fii aayaatina aydahayn dhexdooda mucaajiziina xaala ay yihiin kuwa carqaladaynayo oo cajisgelinayo ulaa'ika kuwa muxdaruun kuwa lasoo xaadirinayo oo la keenayo waa buu yidhi Alle fil cadaabi cadaabka dhexdiisa. Mujrimiintaas meel ay war u taalin. Adiga maanta adduunkan yar qaqayli waxaad rabtana fal, laakiin Rabbi waa kaa dambeeya agow. Wamaa waxa anfaqtum aad bixisaanoo min shayin wax un ah fa huwa maagaas cafwa. Wamaa waxa anfaqtum aad bixisaan oo min shayin wax un ah fa huwa Alla yukhlifuhu wuu khilif yani wuu badel yeeli wuu badel siinaya. Wa huwa Allana khayru raasiqiin inta wax irsaaqdo kana uu khayrka badan wa ile waxaan kale waa makhluuqaad uu isaga wax u dhib. Wa yowma maalin xus yaxshuruhum Alla uu kulminayo jamiican dhammaantood. Uma ka bacdi yaquulu wuxuu odhanayaa Alle lilmalaa'ikati malaa'igta wuxuu u odhanayaa ahaaulaa'i kuwan iyaakum adinka miyaay kaanuu ahaayeen yacbuduuna kuwa caabudo? War kuwaan ma adinka ay raacsanayna caabudi jirin malaa'igay? Qaaluu waxay odhanayaan subxaanaka Allow nasahantaada, nusqaanii ceeb iyo inaan wax kula wadaajinno waa ka nasahan tahay. Anta adiga ayaa weliyuna kana xiga ee weligayna ah min duunihim sakodoodo. Bal iskaba dhaafi kaanuu waxay ahaayeen yacbuduuna kuwa caabudo aljinna jinniga bay caabudayeen shayaadiintu way. Akharuhum badankoodna mu'minuuna kuwa rumaysan bay ahaayeen wey bihim jinniga shayaadiintay raacsanayeen. Allah wuxuu leeyahay markuu soo wada kulmiyey oo kuwii mujrimiinta xaro lagu soo aruuriyo oo meel banaan laiskugu keeno ama malaa'igta loo yeeri, malaa'igay maalinkan caabudi jireen baa lile qolooyinkan laa bay dhahayeen Rabbiyo adigaan ku caabudi jirniyo weligaa in ahaa beenaalayaal way shayaadiintay raacsanayeen way caabudayeen bay leeyihin nama caabuday ya in yadcuuna min duunihi ilaa inaatan soo maha. Nacam, shirkiga iyo waxyaalihii ay suubinayaan baa lagu uu qabsanaya. Qaar baa waxay caabudayaan Nabi Ciise iyo hooyadii oy leeyihiin waa laba ilaah ama labadooda waa ilaahyaal, ilaahna waa ilaahay, saddex ilaah waa ay leeyihiin. Waa kii thaalithu thalaathan soo mar.
Nabi Ciise naftiisa la leeyahay, anta qulta linaas ittakhaduunii wa ummiya ilaahayni baa le, ma adigaa dadka ku tiri aniga iyo hooyaday laba ilaah naga dhigto baa la weydiinaya. Markaasuu leeyahay, laa, subxaanak ya rab, ma dhih. Wajad meel ay aadayaan male. Marka indhahay taagayaan, shirkigii ay la wadaajinaya hadda soo marnay baa lagu qabsanaya. Saalixiintii ay caabudeenaa loo yeeri, kuwa hadda Jaylaani caabudayo Jaylaani naftiisa loo yeeri. Ha, cid kastoo la caabuday aakhare dhib ay u keeni eliya. Cid kastoo la caabuday aakhare dhib ay u keeni, sababtoo waa maxkamadda la geyni. Ma adaa dhahay? Waa dhib. Allah hortiisa la soo istaajini oo su'aal la weydiini. Marka saalixiinta iyo ambiyada ay dhib u keeneen soo ma jeed? Maya bay leeyihin. Madaa waxaa daa la yidhi nin Jaylaani raacsanaa oo Jaylaani caabudi jiray ayaa naarta loo kaxay. Midaab sheekayna Jaylaani arkay marka muriidkayda maa jiran, waa orda, wuxuu yidhi, waraa, ma muriidkayda naarta u kaxayseen? Yaa taqaano Ilaahay kaa daray? Jaylaaniya Ilaahay ii ah, wax kaloo naqaanana mala jirani. Rabbi ma taqaanan? Ma aqaanan, Jaylaani caabuday naarta geele. Jaylaani ka daba ordo, ma nin aniga ee aqaanayo caabudayo muriidkayda naar ku kaxaysa inta ku soo qabto jannada geele. Laa ilaaha illaa subxaanak. Kuwa ka xooga badnaay shayaadiinta iyo jinnigii iyo maxay wax keeni waaye? Malaa'igta jilbaha dhulka ku haysa, yaa Rabbi ku haysa, ambiyadii yaa fiir nafsi naftii, yani naftayda taagan wajeeda miskiinkan muxuu ahay u dhibaataynaya. Waxaasoo dhan wax jira maaha. Waa loo warramay oo waxaa la yidhi, haddee meesha maanta shirkii waa dhammaadee, warkiisa waa heray, adduunka ay ahayd beenbeentaas iyagoo waxba laguma cunin la soco adduunku imtixaan iska heede, waxba laguma helin. Shirkiyeen soobiyood xoolo igu siinin dhahay ma jiro, lugooyo bay ahayd mogta. Falyawma maanta laa yamliku hanan ma hayo bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale nafcan wax dheef ah. Waayo caabuday ima caabudin, maanta qiyaamaha la joogaa, qaarkiin qaarka kale uma hanan karo oo keeni ma hayo nafcan wax dheef ah iyo walaa daran dhibtoona, bal way kala cararayaan. Hayalcanu bacduhum bacdan soomay, qaarkood baa qaarka kale nacladay. Wanaquulu waxaan odhanaynaa buu yidhi Eebe, liladiina kuwa waxaan dhahaynaa dalamuu dulmiga falay, duuquu dhadhamiya cadaabanaari, naar cadaabkeeda dhadhamiya, allatii taasood kuntum ahaydeen bihaa ayaga bihaa iyadu tukadibuuna kugu beeniyo. Waxaa laleeyahay marka daalimiintii waa kuwa shirkiga falay, agow cid kastoo shirkiga fashaa laga wadaa. Waxaa la leeyahay waa kana dhadhamiya hadda waxaad beenisay maanka markeeda dhadhamiya. Adaa tacbadee biyo ka cabsama, adaa tabcadee biyo ka cabaalle, taladaada fuudkeeda cab aa la yidhahdaa. Adaad ka tali sooma, yaa ka tali maqashaadi nin bay musiibo qabsatay, markaas wuxuu waxaan yaa ka tali, adaa ka tali, qiyaama adaa ka tali, qofba ficilkiis iyo camalkiis adaa ka tali. Waxaan leeyahay maanta qaarkiin qaarka kale waxba u keeni mahayo dhib dheeftoona. Waidaa goortii tutlaa la akhriyo, adduun haddaa joogeenna warkoodii baa noola sheegaya waa kan. Waidaa goortii tutlaa la akhriyo calayhim korkooda, qur-aanka cajaa'ibtiisa waxaa ka mid ah mar ayagoo qiyaamo taagan buu ku tusinaya, mar ayagoo adduunka jooga wax loo sheegaya buu ku tusinaya, mar mu'miniinta warkooda ku tusinaya. Ilaahay maadaama waxaan oo dhan bay cilmigiisa yihiin oo adduun iyo aakharaba isaga leeyo maamulo, aakharana oo nooga warram, adduun oo nooga warram, waxaan dhacay oo dhanba ayagoo hor yani aanba dhicin baa laga sii hadlaya. Oo ujeed warkii dhahayeen baa noola sheegi. Waidaa goortii tutlaa la akhriyo calayhim korkoodu aayaatunaa aydahayna markii la akhriyo bayinaatin ayagoo cadcad, qaaluu waxay odhanayaan maa haadaa kani ma ahaanin, rasuulkii bay ku wadaan, ilaa rajulun nin un mooyee, kaasoo yuriidu doonayo an yasudakum inuu idin jeediyo camaa shaygii xaggii idinka jeediya kaana ay ahaayeen yacbudu mid ay caabudaan aabbaa'ukum abeelkii. Ninkan waa uu nin Doonaya wuxuu abyaalkiina caabudaya inaan ka jeediyo, ileen shirkiga daaya baa la yidhi. Waqaaluu waxay yidhahdeen, maa haadaa kana ma ahayn waxaan u wato, Qur-aanka bay ka wadaan, ilaa ifkun waa uun been abuur, muftaran la abuurtay, cala Allahi waay, Alla korkiisa lagu abuurtay. Qur-aan ma aha, been waa ay leeyihin. Waqaala aladiina kuwa waxay yidhahdeen kafaruu, kufriga falay, lilxaqi Qur-aanka waxay ku dhaheen, lamaa goortii jaa'ahum uu u yimid, in haadaa maa haadaa kani ma ahaanin ilaa sixrun, sixrun mooyee, mubiinun ee cad. Bar aldaal warkooda dhegaysaade. Aayadaha markii lagu aqriyo, rasuul Alla waa ninkan waxaa ku soo degay waa Qur-aan, waa ayada allo cadcad, bal dhegaysta markii la yidhaahda, waxay leeyihin ninkan soo ma jeediin, ninkan waa uu nin doonaayo aabbayaalkiin waxay caabudi jireen inuu idin daba mariyo. Aabbayaal maxay caabudi jireen? Laate iyo Cuso iyo Manaat iyo waxaanay caabudi jireen. Nin kastoo oday ah oo hogaamiye ah oo raggaas ka mid ahaa sanam gooni ayuu lahaa, marna wax ka jaray, marna wax ku kabay. Ujeeda waxaa kaloo dheheen waxaan Qur-aan waa uule ijaabka ku watana waa been abuur alla lagu been abuurtay. Waxaa kaloo yidhahdeen markuu Qur-aanku u yimid waaba sixir cad, ninka waana sixiraya inaad wax qaraa mujeedid, sixiro weyne. Sixirkiis maxaa ka mid ah? Ilmaha waa kaa duufsanaya, islaanta waa kaa duufsanaya, qaraabada waa kaa duufsanaya, asxaabta waa kaa duufsanaya. Ninkan waa sixiro bay dheheen, warkiis dadku waa saameynay dheheen, ka sixir kale wa. Waxaa la weydiiyey, war waxaan wareersan maxay ahaayeen? Wamaa aataynaahu maanaan siinin buu yidhi Eebe kuwan min kutubin, wax kutub ahon siinay ma jirta, kuwaasoo yadrusuunaha akhrisanaya. Maa aataynaahu maanan siinin buu yidhi min kutubin, wax kutub ah, kuwaasoo yadrusuunaha akhrisanayaan. Alla kutub ma siinay dhiganayaan oo isbarayaan oo waxaan sheegayo. Wamaa arsalnaa maanaan dirin ilayhim xaggoodu qablaka hortaa suubanow maanaan dirin min nadiirin mid udigoo nabi ah. Waxaan ku weydiiyey, waa ayaga sixir iyo been abuur iyo nin doonaya Allah wuxuu rabay in idinka jeediyo waa meesha la taagaane. Allah wuxuu yidhi wamaa aataynaahum min kutubin yadrusuunaha, kutub maanaan u keenin, ma siinin, rasuul adiga kaa horreeyoon u dig dhahnina ma jiro. Waxantay ka keeneen. Wakadaba waxaa beeniyey oo noocan u dhaqmay oo xaqa markuu yimaaday gacmaha ku dhuftay aladiina kuwa min qablihim ayaga ka horreeyey. Waxa waa isku ashbaah. Wamaa balaquu mayna gaarin kuwan micshaara maa shay meeshiisa tobanaad aataynaahum aan siinay kuwa hor, kuwaasaa ka xoog badnaa, ka xoolo badnaa, ka cumri dheera. Kadabuu way beeniyeen buuri alle rasuulihii, rusushaynaday beeniyeen mujrimiinta hore xataa. Fakayfa sidow kaana noqday nakiiri inkiradayda digdayda buu yidhi. Meeshaan fiiri, rasuulka markuu ka yaabay beeniyeen indhaha soo taageen, ile waa nin la diree, marmar daardaaran baa la siin, marmar waa loo qalbi qaboojin, marmar waa la canaanaya rasuulku, marmar waa la tawjiihinaya. Saa waa diray mogti, waa nin la dirsaday. Alla wuxuu yidhi raggaan saanku leh kutubna ma siinin ay akhristaan, rasuulna uma dirin, waxaan ka keeneen kuwii yacni kuwaan ka horreeyey, aqwaamtii faraha badneed ee lasoo halaagay kuwaan ka horreeyey aasaan wax u beeniyey. Laakiin kuwa hore markaan fiirino xooggooda iyo xoolahooda, min alquwati wa dululcumri wa kasratulmaal, markaan fiirino waxa ay haysteen oo 10 loo qaybiyey meel ka mida kuwa lama siin baa layidhi. Micshaara maa aataynahu, kuwan waa kuwa liidan oo tabar yar, xagga maalkay ka liitaan, xagga awoodday ka liitaan, xagga cumrigay ka liitaan. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam meeqaa sano qaylina? 9050 sano bis laa layidhi. Ummaddaan oo joogtay qaar ba 400 sano iska noolaay, qaar 800 sano iska noolaay. Dee ummaddaan aad cumrigooda yari, tabartooduna yarta. Ragga aawey jidig iyo togogaba saddex dhagax afar dhagax ku goynaya, buur dhan ba qaaday hadday rabaan, oo dhexda intay kala jeexaan guryihi ka dhigay. Tanxituuna aljibaala buyuutan sooma. Ragga waxa aan siino xagga awoodda ah, xagga duur cumriga ah, xagga kasratulmaalka kuwan ma haystaan baa la yidhi. 10-ka meel hal meel xataa 10 markii loo qaybay hal milata. Kuwaana rasushu way beeniyeen. Digitaanka ka waran buu alle, ayagoo aakhire indhaha taagoo jilbaha lukahayn waa soo marnay uu hata oo adaa ii lahay iyo adaa ii lahay leh. Wacdi baa la yidhi, wax u sheeg hadday war qaadanayaan way. Qul leh baa la yidhi, innamaa acidukum, waa uun idin waaninaya anigu, biwaaxidatin, mid unbaa idinku waaninaya, an taquumuu baa idinku waaninaya, wahiya iyada an taquumuu, inaa istaagtaan wey, lilaahi eebweyne u istaagtaan, mathnaa hal hal, mathnaa laba laba, iyo wafuraada hal hal, uma ka bacdi tatafakaruu, aad fikirtaan. Maa bisaaxibikum, saaxiibkiin kuma sugno, min jinnatin, wax waali ah. Ninkan waa waaliya aad leedihiin, mucallimu majnuuntaad ku haysaan, nin waalan ma ah. Maa maxay baa bisaaxibikum, saaxiibkiin ku sugan oo min jinnatin waali ah? Saaxiibkiin maxaa ku sugan weydiiya, ama kumaba sugno min jinnati wax waali ah. Labadooda Allah. In huwa maa huwa, asaga ma aha, waa ninka saaxiibkiina rasuulka laga wadaay, ilaa nadiirun, digo un mooye, lakum, adinka idin digayo, bayna yaday cadaabin, cadaab hortii buu inkaga digayaa, kaasoo shadiidin adag. Waxaa la yidhi, waxaad un ku waanaysaa kuwaan, waxaad ku tidhahdaa ani nimiyow hal baa idiin sheegi, an taquumuu lilaah, inaad Ilahay istaagtaan oo laba laba iyo hal hal horta aad fikirtaan, maskaxda dhalale ile waxa maskaxda laga dejinin socona ma hayaan. Qofka hadduu iska socdo maskaxda fresh ka dhigi sax ma inuu qofku fadhiisto, maskaxda dejiyo, fikira la rabo. Waxa horta u dhuux, ninkan muxuu ahaa, waxa wata maxay? Rag badan baa nooca kusoo isla oo habeenka dhan say u jiifeen oy samada u fiirinayeen, u fikirayeen. Rasuulku wuxuu la imaaday dadka si ula dhaqmo, wuxuu sheegaya markay isbarbar dhigeen ay u caddaatay inuu ninkan xaqi. Waxaa ka mid tahay yowma Axzaab, nin saxaabi ahoo ka mid ahay nimankii gaalada soo duulay, weliba Najd dhulkaas sare ka imaaday, oo idinka Ilaahay caqli badnaa, habeenka dhan si u galaangalinaya waaga u baryay. Subax markii waaga baryay, habeenka dhan si u galaangalanayay ayuu inta habeennimo hoos ka soo muusay oo rasuulku yidhi, rasuul Allow, aniga waa ii caddaatay inaad xaq tahay, sababtoo ay tahay horta wax dhiboon dhex maray maluu yidhi. Midda labaad, ragga kula socod waxaad kula dhaqmayso wanaagga ah, hidaayada aad hanuuninayso, wanaajinayso, iyo waxa aad wadata markaan miisaamay, waxaa ii soo caddaatay inaan waxaan wadna dulmi yihiin. Maxaan kugu soo duulin horta oo dhib aad noo geysatay ha ahaatee, adi maxaad wadataa? Aniga waa ku rumeey buu yidhi. Ma ku rumeeya mise nimankaana feeraha ka garaaco ku noqda anaa ku filin? Horta rumeey baa la yidhi. Waxa waxaad qaban karta qaba. Siyaasuhu nin caqli badan oo ku kala jibi. Banu Qurayda la hadlay, Abu Sufyaan uu la hadlay, qoladiisuu la hadlay, qof way kala boodeen. Banu Qurayda wuxuu kula hadlay Abu Sufyaan, makuu ka imaaday, ciyaalkiisana makaa jiraan, bal haddaa lidinka reeyay ballantaad buriseen, adinkaa lidinku habsananta aadaysan buu yidhi. Ninka xooga uu leeyahay, ciidan u haystaa, waa in 40 wiil oo kuwa ugu sarreeya ah Abu Sufyaan uu idin dhiibo dusha marsataan yidhi. Horta saad u carar. Abu Sufyaan wuxuu ku yidhi, qoladan shardi ay wataan dagaal uma socdaan, lugooyaa meesha taal, wallahi na qof in dhiibaynu yidhi. Qabi qacsuba kaa kidax ma fikira baa la yidhi. Ninka kan waa un dige, waa idinka lidin soo digayo, cadaab inkaga digayo, cadaabkaasoo adag. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh markay ku soo degtay waandir cashiirataka alaqrabiin, buurta Safaad fuula yidhi. Safa waa meel Kacbada taqriiban aan bu dheereenba, ilaa iyo gurigana masaajidka soo xig kama dheera, kacbada kama dheera, gurigana masaajidka soo xig xitaa inay keer dhowdaan u mayna. Markaasaa markii saa la dhaankada halkaa dambe, markaasa wuxuu yidhi, waa u yeedhi, war baalayaay buu yidhi, waa soo dudeen anil curyaanu nadiir, sidii qof ciidan magaalada ku soo duuli ka digaya camal. Carabta xusuuma jirtaa la yidhi, markii ciidan arkaan ama dhib weyn arkaan, qofka dharka dhan oo iska bixin oo markaasuu qaylinaya, anal curyaanu nadiir buu leeyahay, wardigihii qaawanay baan nahay, dhib baa arada soo galay. Markaas soo kala yaacay waa wax la isku garanay, waa la soo duda. Wallahi maxaa dhacay? Been nagu barateen u dheh, maa jarabnaaka, been kuguma barinay dheh.
Nin Maxamed Aamiin oo sadiiqan kugu naqaana rulow. Haddaba wuxuu yidhi, ciidanaa buurtan dhinaca kale ka soo socdo, safa soo fuula haddaan idin dhahay, mi beeninaysin u dhahay? Maya ay dheheen, maya. Cadaab daran baan idinkaga digaya buu yidhi. Weliba quus quus, yaa aala fulaan, yaa aala fulaan, yaa fulaan, yaa reer gada. Gabadhiisu kusoo gabagabay Faatimata bintu Maxamed. Faatimata bintu Maxamed ay salii maa tashaa min addunya, waxaa rabta adduunya i weydiisa, laakiin Ilahay waxba kaagama deeqayo yidhi. Halkaas kusoo gabagabay. Abulahabaa u jawaabo, tabban laka lihada jamcatana yidhi, hog alle kugu ridi, ma tan baad noo soo kulmis, asagii baad halaaga ku dhacay. Horta suuradaasaana kusoo degtay, magacaan lahabkana keligiis baa laha layidhi. Ilahay baa suuradda kusoo deji, waana halaagsameen sidii loogu talagalay u halaagsan. Tabad yadaa abi lahabin watabba soomay. Marka inii lakum nadiirun bayna yaday cadaabin shadiid, cadaab adag baan idinkaga digaya saan ku dhali. Qul limaa shayga sa'altukum aa idin weydiisto oo min ajrin xoolo ah, fa huwa lakum adinkaa leh. In ajrii ajirkayda ma ahaanin ilaa cala Allahi, alla korkii mooye, wa huwa allana calaa kulli shayin shay kasta korkii shahiidun kii markhaati ka ah waay. Qul li ina rabbii rabbigay yaqdif wuu ganaya bilxaqi xaqa buu ganaya oo baatilku ku game, markaasuu fayadmaquhu maskaxa bashaaqayaa layidhi. Caalimu lghaybi baa ganaya, ama caalim lghayb alla kan waxa qarsoon kan uu cilmiga la way. Qul maa sa'altukum, waxaad ku tirahdaa baa la yidhi, ana horta waxba idin weydiisan maayo, waxaan idin haddaanba wax idin weydiisan xoole isiiya idin dhaha, yacni adinkaas kale. Matalan waxay la too tahay qof baa tiri maa acdaytanii fahuwa lak, qof waxbaba ku siin aad tiri waxaad yani isiisay aniga adaa iska leh, waxbaba kuma siin macalaana, waxbaba kuma siin macalaana, waxaan idin weydiisto oo xoola adinkaa waxba idin weydiisan ma aniga, yani waxba haysiinina kooto. Qul maa sa'altu, waxba idin weydiisan maayo min ajr, haddaan idin weydiisto laakiin adinkaa iska leh. Ajarkayda ama ujuuridayda alla umbaan ka dalbaya, allana wax kasta ka maqaatida ah weeye. Alla wuxuu ganayaa yani xaqa ayuu gani, wuxuu ku tuuri baatilka, markaasuu maskax bashaaqi baatilku ubar iyo qashin qashin qaab lena xoog ma lehe, markaas buu fayadmaquhu faidaa huwa zaahiqun soo mahay uu ku baabi'inaya. Marka waxaa waaye adiga baatil meel ku geyni maahay, xaq inaad raacdo. Wayowma maalin xus baa layidhi yaxshuruhum alla uu kulminayo jamiican xaal ay idil yihiin, uma ka bacdi yaquulu wuxuu odhanaya alle lilmalaa'ikati, malaa'igtu odhanaya, ahaaulaa'i kuwaani iyaakum adinka miyay kaanuu ahaayeen yacbuduun kuwa ay caabudaan? Qaaluu waxay dhaheen subxaanaka nasahantaada allo, anta adiga ayaa waliyuna midka naxiga ah min duunihim sokodood, adiga ilaah noo ah, mana na caabudaynin bay dheheen. Bal iskaba dhaafe kaanuu waxay ahaayeen yacbuduuna kuwa caabudo aljinna, jinniga shaadinta bay caabudayeen, akaruhum badankood bihim ayagoo akaruhum badankood mu'minuuna kuwa rumaysan bay ahaayeen wey bihim jinnigu. Falyowma maanto laa yamliku hanan ma hayo bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale nafcan wax dheef ah walaa daran wax dhibaatoona. Wanaquulu wuxuu odhanayaa eebbe liladiina, wanaquulu waxaan odhanaynaa wey eebba dhahay, liladiina kuwa waxaan u dhahaynaa dalamuu dulmiga falay, duuquu dhadhamiya cadaaba naari, naarta cadaabkeeda dhadhamiya, allatii taasoo kuntum aad ahaydeen bihaa iyadu tukadibuuna kugu beeniyo. Waidaa goorta tutla la akhriyo calayhim korkoodu aayaatuna aayadahayna bayinaatin ayagoo cadcad, qaaluu waxay odhanayeen maa haada kani ma ahanin ilaa rajulun nin un mooyee, kaasoo yuriidu doonayo an yasudakum inuu idin jeediyo camaa shay xaggii idinka jeediyo kaana ay ahaayeen yacbudu kuwa caabudo aabaa'ukum abyaalkiin. Waqaaluu waxay yidhaahdeen maa haada kani ma ahaanin, qur-aanka bay ka wadaan, ilaa ifkun been abuur mooye, kaasoo muftaran la abuurtay, alla korkii lagu abuurtay. Waqaala aladiina kuwa waxay yidhahdeen kafaruu kufriyey lilxaqi qur-aanka waxay ku yidhaahdeen lama goortii jaa'ahum oo qur-aanku u yimid in haadaa maa haadaa kani ma ahaanin ilaa sixrun Sixrun mooye, kaasoo mubiinun cad. Allah wuxuu yidhi: wamaa aataynaahum, maanan siinin kuwan beenalayaasha waxaan ku qowlayo, min kutubin, kutub maanan siinin, kuwaasoo yadrusuunaha akhrisanayaan oy waxa ku arkayaan. Wamaa arsalnaa, maanaan dirin, ilayhim xaggooda, qabla ka horta, min nadiirin, mid digo, rasuulana maanaan dirin ee warkiyaa u keenay beenalayaal. Wakadaba, way beeniyeen, aladiina kuwa min qablihim, kuwaan ka horreeyey baasaan wax u beeniyey. Wamaa baalaquu, mayna gaarin kuwaan, micshaara maa shay meeshiisa tobanaad aataynaahum aan siinay kuwa hor, kuwaan ma gaarin way, waa kuu liida. Fakadabuu, way beeniyeen, rusulii bay beeniyeen. Ee fakayfa, sideebuu kaana ahaaday nakiirii, digidayda, buu yidhi Alle. Qul li innamaa acidukum, waa uun idin waaninaya, biwaaxidatin, hal un baan idinku waaninayaa, an taquumuu baan idinku waaninaya, wahiya iyada an taquumuu, inaad istaagtaan wey, lilah alla u istaagtaan, mathna, laba laba, iyo wafuraadaha hal hal inaad u istaagtaanoo, uma ka bacdi tatafakkaruu, aad fikirtaan, maa bisaaxibikum, maxaa ku sugan saaxiibkiin, oo min jinnati waali ah, ama maa bisaaxibikum, saaxiibkiin kuma sugna, min jinnatin, wax waali ah. In huwa maa huwa, asagu ma aha, ilaa nadiirun, mid digaayo un mooye, lakum, idinka idin digayo, bayna yaday cadaabin, cadaab hortii buu idinkaga digayaa, kaasoo shadiidin adag. Qul limaa sa'altukum, waxaan idin weydiisto oo min ajrin, xoolo ah, fa huwa adinkaa lakum iskale, waxba idin weydiisan maayo. In ajriya, ajirkeyda ma ahani. Saa darteed markaa dacwada qofka ka shaqaynayo ama saa kaleeto inay dhididkiisa isticmaala aad u fiican oo asaga shaqaysto, ummaddana ka kaaftoomo, saanu dacwada ku fuliyo. Ama gacanta haddaa horsato ku nacay, dacwadaadana meel gaari mihi, laciif badnoon ee tabar buu ku geysta mooye. Wa huwa Alla calaa kulli shayin, shay kasta korkii, shahiidun, kee markhaate ah wey. Xataa haddii aad dhibaataysan tahay inaad waxba weydiisana qurxoon. Weliba haddii qof aad tahay oo diin sheeganayo oo ku dhaqmayo, Rabbigaa wax iska weydiisaa kugu filan, yakfiik. Xataa low tamuutu juucan fi waa kii Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi xafidahu Allah, qof bilow aadam wax weydiisan, xataa low tamuutu juucan, hataa hadda gaajo dhimayso, mut amaama rabbaka, Rabbiga hortiisa ku dhim. Waa xaqiiqo. Takafufka ma fiican. Dullun fi daarayn bay dheheen. Dadka wax laga weydiisto adduun iyo aakharaba dulli wey. Rabbi wax weydiiya, asaga wax bixiye. Qul ina rabbi, Rabbigay, haddii kale wixii ku imaado isagu ma keenay, ku sabar. Qul ina rabbi, Rabbigay, yaqdifu wuu ganaya, bilxaqi, xaqa buu ganaya, cala albaadili buu ku ganaya wey, fayadmaquhu, markaasuu masax baqshaqaya, callaama alquyuub, Allaha yacni waxa qarsoon cilmiga le baa ganaya, ama callaama alquyuub, Allah kan waxa qarsoon uu cilmile weeye. Qul li jaa'a, waxaa yimid, alxaqu, xaqi baa yimid, wamaa yubdi'u, wax ma bilaabayo, albaadilu, baadilku, wamaa yuciid, waxna soo celin mahayo. Qul in dalaltu, haddaan lumay, fainamaa adilu, in dalaltu, haddaan lumo, fainamaa adilu, waa un lumaya, calaa nafsii, naftayda korkeeda. Wain ihtadaytu, haddaan hanuunana, fabimaa shay sababtii unbay ahaatay hidaayada, yuuxii la waxyoonayo, ilaya, xaggayda loo waxyoonayo, Rabbii, Rabbigayna waxyoonayo. Innahu Rabbi samiicun, kan maqalka badan wey, qariibun ee dhow. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id wakhtiga fazicuu, ay argagaxeen gaaladii ay dadka dembiilayaasha ay, oo falaa fawta, baxsad, lahum, ayagu ay u sugnaan, minaa, xagga inay ka baxsadaan, oo wa ukhiduu, la qabta, min makaani, meel xaggeed laga qabta, qariibin dhow, waa qubuurta xaggeeda, oo waqaaluu, ay yidhaahdaan, aamanaa, waan rumaynay, bihi, Qur'aanka, ama rasuulka la soo diray waan rumaynay ay dhahaan. Haddaad arki lahayd, la ra'ayta amran fadiixan, arrin qaab daran baad arkeeda la yidhi, cajab ah meesha waxay ku sugan yihiin. Walow taraa id daalimuun mawquufuuna cinda rabbihim, hadda soo marayna kooto wa annaa sideebaay lahum igu sugnaatay iyaku attanaawushu, laacid, iimaanka la laaco, min makaani, meel xaggeed laga laaco, baciidin fog. Waqad kafaruu, iyagoo kufriyey, bihi, iimaanka ku kufriyey, min qabla hora, ama Qur'aanka ku kufriyey. Wayaqdifuuna, oo ganayay, bilqeyb, waxa qarsoon bay iska ganayeen, wax sixir way Kaahin ay lahay waxay ogeen, min makaani, meel bay ka soo ganayeen, baciidin fog. Waxiila, waa la kala teeday buu yidhi Eebbe, baynahum, dhexdooda, iyo wa bayna maa shay dhexdii, yashtahuuna, ay rabeen, kamaa sida fucila looga falay, biashaacihim, kuwa ayaga la mid ahaa, min qablu horaan. Inahum ayagu kaanuu waxay ahayn fii shakin, shaki dhexdiis, kaasoo muriiban, shakala dhexgelinay. Ayadaha kuwan, qul jaa alxaqu wamaa yubdi'u lbaadilu, qul jaa alxaqu wazahaqa albaadilu, kotaylata xaqa hadduu imaado baadil waa baaba'ay, waxna ma bilaabo, waxna ma soo celinayo. Waxaa la yidhi marka Waad dhunsan tahay, baadi baad ku sugan tahay, ma hanuunsan. Soo iyaga rasuulku ma lahayn? Haddaan baadi ahayna naftaydu unbaan baadi u ahay, haddaan hanuunana Rabbigay unbaa ku mahadsan, ee adinku waxba kuma lehidiin. Ee wuxuu Rabbigay waxay odan baan raacsanahay, Rabbina waa maqalka badan buu yidhi. Haddii aad arki lahayd baa la yidhi goorta ay argagaxayaan oo celin, yacni baxs meel ay u baxsadaan ay helayn, falaa fawta makaaro baxsi ma leh. Yaa macshara aljinni walinsi in istadactum an tanfuduu min aqdaari asamaawaati walardi fanfuduu baa laleeyahy. Insi iyo jinniyow, maanta meel aad ku baxsataan haddaa jirto, ordo baxsada. Ya meeqaa derbi meeqa intay aadayaan haddaa arki lahayd, la ra'ayta amran fadiixa wa ukhiduu min makaanin qariib. Qubuurtii waay, halkaasaa laga soo qabtay oo lasoo bixiyay. Qoorta inta lasoo qabtayaa garuun dabada laga garaacaya, malaa'igaa kaxayn, garuumo biray wata. Waxay leeyihiin marka aamanaa bih, haddaan wax rumaynay. La ra'ayta amran, qaab xumi meeshan bay taallaa. Markaas waxaa la yidhi wa anna lahum tanaawush, la laacid iimaanka la laaco. Iimaanka maxalkiisa waxay ahayd adduunyadu, aakharayna joogaan agow. Hadda iimaan laacis intay wax qaban. Wa anna lahum tanaawush min makaanin baciid, aakharay ka soo laacaan iimaanka adduunya. Irjicuuni lacallii acmalu saalixan soomaya. Waxaas maxayna laleeyahay ayagoo adduunka Qur-aan kusoo beeniyey horaan oo ba waxay ogeen iska ganay. Waa sixirow bay dheheen rasuulkii, waa kaahin bay dheheen, waa majnuun bay dheheen. Waxaa la yidhi marka hadda iimaan bay rabaan, xaqiiqda caddaatee aamanaa waa eh waxay rabeen in iyagaa la kala teeday baa la yidhi. Hadda waxayla baynahum wa bayna maa yashtahuun, waxay rabeen ayaga waa la kala celiyey, sidii kuwii ka horreeyeyba loogu falay, biashbaahihim, kuwa iyagu ekaa gaaladii ka horreysa saan loo galay, kamaa fucila biashyaahihim min qabl. Marka waxaa la yidhi adduunka markay joogeenna shaki dareen gelinaya aakhare iyo kitaab iyo Qur'aan iyo iimaan intaba kaga sugnaayeen. Qul dheh jaa alxaqu, xaqii baa yimid, wamaa yubdi'u, ma bilaabayo, albaadilu, baadilku wax ma bilaabo, wamaa yuciid, waxna sooma celiyo. Qul leh baa layidhi in dalaltu, haddaan lumo, fa innamaa adilu, waa uun lumaya, calaa nafsii, naftayda korkeeda umaan baadi u ahay, waan lumaya wey. Wain ihtadaytu, haddaan hanuuno, fabimaa shay sababtii baan ku hanuunay, yuuxii la waxyooday, ilaya xaggayda loo waxyooday, rabbi, rabbigay waxyooday. Innahu rabbi samiicun, ka maqalka badan weeye, qariibun, ee dhawaashaha badan. Walow tira, haddaad arki lahayd, id waqtiga fasicuu, ay argagaxeen oo falaa fawta, wax baxsada, lahum ayagu u sugnaanay, mina xaggayna ka baxsadaan way, oo wa ukhuduu, la qabta, min makaanin, meel xaggeed laga qabta, taasoo qariiban dhow xagga qubuurta way, oo waqaaluu, ay yidhaahdaan aamanaa, waan rumaynay, bihi, Qur-aankii baan rumaynay. Wa annaa sideebay lahum ayagu ugu sugnaatay attanaawusha, laacid la laacid ay laacaan iimaankii, min makaanin, meel xaggeed ay ka laacaan, baciidan fog, waqad kafaruu, iyagoo beeniyey, bihi Qur-aanku, min qabl horaan, oo yaqdifuuna ganayay, bilqaybi, waxay ogeen oo maqan, min makaani, meel ganayay, mala unba iska ganayeen, baciidun fog. Waxiila waa la kala teeda baa la yidhi, baynahum dhexdoodii, wa bayna maa yashtahuun, waxay rabeen oo iimaankii ah, kamaa sida fucila looga falay, biashyaacihim ay biashbaahihim, kuwa ayaga oo kaleto ahaa, min qablo horaan. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen fii shakin, shaki dhexdii, kaasoo weliba muriibin, dareen gelinayo. Wallahu subxana wa tacala aclam.